Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxa ee Radio Kulmiye. Dagaal culus oo saaka ka qarxay magaalada Laascanood ee gobolka Sool iyo warar dheeraada oo kasoo baxaya dagaalkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in muddo 15 sana AMISOM ay iska joogaan xirooyinkoodii, ay ciidamada dowladda Soomaaliyana ay qabteen dhul badan. Booliska Kenya oo war ka soo saaray nin baanga dil iyo dhaawac ugu geystay dad shacab ah ismaamulka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Warar dheeraada oo kasoo baxaya sababta ay dowladda Soomaaliya dalka uga celisay laba nin oo ajaanib ah oo u kala dhashay Poland iyo Jarmalka. Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya oo xalay kala ceeriyey dhalinyaro magaalada Muqdisho ku dhigayay xaflad loogu dabaaldegayo sanad guurada Somaliland. Dibaddana waxaa ugu waaweyn Mareykanka oo wacda ku maray in uu la xisaabtami doono kuwii ka dambeeyey kolonyo Mareykanka laga leeyahay oo lagu weeraray dalka Nigeria, iyo 9 qof oo ku geeriyootay daadad ku dhuftay waqooyiga dalka Talyaaniga.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Khamiisa, taariikhdan ay ku beegan tahay 18-ka Mey sanadka 2023. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkeeni saaka soo saaray, waxaana faahfaahinta diyaar lah Ifraax Axmed Xuseen.
Mahadsanid Xasan Maxamed Aweys. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Haddii aan ku horeyno, dagaal culus ayaa saaka ka qarxay magaalada Laascanood ee gobolka Sool iyo warar dheeraada oo kasoo baxaya dagaalkaasi. Dagaalka ka socda magaalada Laascanood waxaan wax ka weydiinay wariye Cabdiwahaab Aadan oo ah wariye madax bannaan oo ku sugan magaaladaasi.
Saaka 12:25 qiyaastaydii ayaa magaalada waxaa ka qarxay dagaal aad u xoog badan, si gaara dhinaca bariga. Marka dagaalka inta badan dagaalada Laascaanood ka dhaca ee Farxaan oo inta badan waxay u badan yihiin, waxyaabaha ugu muhiimsanee aad marka ugu horeysa aad fahantaa waxaa kamid ah in durbaba magaaladu ay aad ay u garaacaan ciidamada maamulka Somaliland. Dabadeedna dagaalkii markii horena waa la filayay, maadaama shalay aanu dagaal dhicin, laakiin maalintii ka horreysay uu dagaal xoog leh magaalada ka dhacay. Dabadeed intaa wixii ka dambeeyay Farxaan, xaaladdu de waa waxay iska noqotay dagaalkii caadada ahayd oo la wada garanayay. Dhinaca bariga haddii aan tilmaamo oo Gooja Cad oo ku taala waqooyi bari ahna saldhigga uga adag ee hadda ciidamada Soomaaliya, maamulka Somaliland ay si weyn uga fara adeegayaan. Marka halkaasuu dagaalka xoogiisu ka socdaa, qiyaastiina ilaa iyo 4 kilomitr ayuu magaalada u jiraa, laakiin magaalada de waa buuraley oo marka halkii tusaalaan xabad oo caaka ama dhashiika oo la rido waxay u dhawaaqaysaa si khayru caadi ah. Marka aad bay magaalada u duqeynayaan, mararka qaar waxaad maqlaysaa in hoobiyaal magaalada lagu garaacayo, kaariyaasha oo kaleeto. Marka dagaalku aad buu u xoogan yahay, waana mid la filayay, ma aha mid aan la filayn. Xalay oo kaleeto magaalada waa laga dareemayay saansaantaas iyo dagaalkaas howlihiis waa laga dareemayay. Marka magaalada Laascaanood oo runtii in ka badan 190,000 oo qof ay ku noolaayeen, kolley hadda khasaaraha saraakiishuna telefoonada kama jawaabayaan maadaama dagaal ay ku jiraan, waase ogaan doona wixii ka soo baxay. Laakiin waxaan ku sheegayaa in magaalada dagaal qarar uu ka soconayo, marba marka ka dambaysaana ay duqeymaha si gaar ah magaalada lala beegsanaya ay kordhayaan, Farxan.
Marka laga soo tago duqeynta magaalada ka dhacaysa, iska horimaad toos miyaa jira oo u dhexeeya ciidamada militariga iyo dadka deegaanka?
Dagaal toosahaa socda. Mararka qaar waxaad maqlaysaa dee ambalaasyadii magaalada, mararka qaar microfonaha la qaataa oo waxaa la yidhahdaa bal hala taxadiro, maadaama ciidamada maamulka Somaliland ay si weyn u garaacayaan magaalada. Midda kale Farxanow, dagaalkan markii hore labadii dagaal u dambeeyey, kan maanta iyo kii hore, waxa uu kaga duwan yahay dagaaladii hore ee magaalada ka dhacay. Xaqiiqdii aniga intuba waa joogay. Dagaalka hadda soconaya Farxaan ilaa 60 kilomitr buu ka soconaya waqooyiga, tusaale Tuulasamakaab, Are Cadaye, dhulkaas oo dhinaca waqooyiga xigo oo dhan hadda dagaalku hadda waa uu ku fiday, ilaa 60 kilomitr buu dagaalkii jiraa. Inkastoo hadda saaka aanan xaqiijin karin, laakiin waa meel ay ciidamo isku hor fadhiyaan. Dagaalkii kan mooye kii kan ka horreeyeyna hadda khasaaro xoog leh ee labada dhinac uu ka soo gaaray. Marka
Saakii khasaaraha rasmiga ah aad maqashay duqeynta iyo dagaalkaba maxaa intay dhan yihiin?
Farxan, aad baad umahadsan tahay. Dee dagaal baa soconaya oo dee qof telefoon kaa qabanaya waa yar yahay. Tusaale ahaan baxda caafimaadka oo kaleeto, saraakiisha ciidamadoon aqaano inta badan dee telefoon ma qabanayaan, sababto waa dad dagaal ku socda. Khasaarana dee hadda dagaalku waxa uu soconayaaba hal saa iyo bar taqriiban meelaan ayuu soconayaa.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in muddo 15 sano ay AMISOM iska joogaan xeryahooda, halka ciidamada dowladda Soomaaliyana ay qabteen dhul badan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa la diyaara.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Qatar islamarkaana u khudbeynayay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo tababar lagu qaaday dalkaasi ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay markaasi qabteen deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka muddo 8 bilood gudahooda. Madaxweyne Xasan ayaa soo hadal qaaday shaqooyinka ciidamada AMISOM, waxa uuna sheegay in ciidamada AMISOM ay iska joogaan xerooyinkooda muddo 15 sana iyaga oo haysta hub aad u tiro badan iyo sidoo kale diyaarada dagaal, laakiin ciidamada dowladda ay danta ku qasabtay inay bilaabaan howlgal ka dhana maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo ayna qabtaan masaafooyin aad u fogfog oo ka tirsan gobolada dalka. Madaxweyne Xasan ayaa dhaliilay shaqooyinka ciidamada AMISOM. Maruu hadlayna waxa uu yidhi:
Dalka Soomaaliya 8 bilood ka hor, 9 bilood aan dhahoba, wax walba waxay ahaayeen sidii ay ahaayeen 5 sano, 6 sano, 7 sano ka hor. Ciidan AMISOM oo meel degan xeryahooda ee ku kooban iyo ciidan yar oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo aan keligiis meel degi karin ee AMISOMta la dega, oo sidaas ay tahayna haddana weliba aan ku bad qabin. Hadda markaan xafiiska imiday iyo intaan bannaanka joogayba daraasadihii aan samaynay, haddii aan maalintii aan dhihi lahayn AMISOM hana raacdo, qaacidaduna waxay ahayd AMISOMna ma dagaal gasho ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haddaanu la socon, ciidanka xoogguduna ma dagaal galaan AMISOM haddaanay la socon. Sidaasaa noormaha, yani sidaasuu ahaa. Haddaan marka taas aan sii raaci lahayn oon ciidanka AMISOM hana raaco markaan dhaqaaqayna aan dhihi lahayn, meesha maanta aan joognaan joogle, meesha maanta aan joogno maanaan joognin, lianna AMISOM maalintaas oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha dhaqaaqa aan lahayn, xeryihii ay joogtay weli joogtaa, hal mitir bannaanka ugama bixin. Meelihii markaas FOBska ahay, frontline operating baseska uu ahaa, ayay weli degan yihiin, socod iyo lugay ku soo mareen. Ciidamadeenna waxay muujiyeen runtii adkaysi aan ciidan saas u adkaysan kara aanu jirin. AMISOM taangiya haysato, beebayaal haysto, helikobtara haysto, madaafiic haysto, wax walba haysto. Intaa 15 sano intaa waa noo samey kari waayeen, 15 sano. Laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meeshii waxay u jiraan 200 kilomitir, meelaha qaarkood 300 kilomitir ay ka fogaadeen, hore u sii socdeen keligood AMISOM la'aan. Marka horta dee wiilashaas waa garan kartaa, ciidan yar oo tababaran oo Soomaaliya oo dhan ah oo isku dhafan iyo ciidankii maleeshiyaadka ahaa ee berigii dagaaladii sokeeye ka yimiday, hogaamiyey kooxeedyadii ka yimiday, kuwii midowgii maxaakiimta islaamiga ka yimiday oo laakiin beelaysan.
Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisa ay xoogga saarayso sidii ay u soo saari lahayd saraakiil hogaamisa dagaalka ka socda dalka, isagoona sheegay in haatan ay wadaan sidii ay u soo saari lahaayeen.
Ciidan inaad tababarto infantry ana waa ama askari aad tababartana way sahlan tahay, laakiin waxaa mushkilada ka jirta 9 bilood, 90 maalmood. Ciidanka hadda magaalada Muqdisho amnigeeda wax ka bedelay 90 maalmoodaa lagu soo tababaray, ayagoo wiilala oo rayidaa la qaaday. 90 maalmood kadib waa la soo celiyey. Shaqada aad aragtay oo kolley aad maqasheen oo wanaagsan ayay magaalada Muqdisho ka qabteen. Laakiin sarkaal 90 maalmood sarkaal fiican ma ku soo saari karaa? Waad aragteen waxaad maraysaan, waxaad soo marteen iyo inta idin dhimanba. Soo sarkaalku howshiisu howl fahlo. Hadda maanta taxadiga Soomaaliya haystaahi ciidan ma aha, askari ma aha, sarkaal waay. Askartii waa la tababaray, waa la tababaray, waa la tababaray. Saraakiisha aad iyo aad noogu yar. Laba problem: saraakiil ciidankii oo dhan hogaami karta min koox ilaa maxaanku irahdaye guuto iyo maxaanku irahda gaas la gaaro waa nugu yari, ma hayno. Waxaa intaas dheer saraakiishii refresh course iyo waxbarasho kale iyo waxba kale ma aadi karaan. 8 bilood, 9 biloodoo lasoo dhaafay reerahoodii ma arag, ma tegin, fasax ma qaadanin, sitimaan Allah ka dhigay. Dagaalkii iyo xabaddii ay Soomaaliya geeskaas ka bilaabeen, oo weliba maadaama ay yiri maalin walba dhinac loola cararayo ciidanka, ururkan xagga gee, horin ka soo qaadkana xagga ku xooji, guutadan intaa loo dhaqaajiyo, laga soo bilaabo gobollada dhexe, Galmudug geeskeeda, Ilaa maxaan ku idhahdaa xeebta Ceeldheer, Xaradheere, muxuu ahaa dhulka Cadale, dhulka aad maqasheen, intaasoo dhanna masaafo weliba lug ah, inta badan 90% abaalay nagu leeyihin. Abaalka ugu fiican dalkan beesa noogama baahna.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu xafiiska yimid waxa uu dagaal adag la galay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, taasi oo keentay in dowladda ay gacanteeda soo gasho deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka.
Booliiska Kenya ayaa war ka soo saaray nin baangad dil iyo dhaawac ugu geystay dad shacab ah ismaamulka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Kenya kasoo diray warkan.
Booliiska ismaamulka Wajeer ee Waqooyi Bari Kenya ayaa waxaa war ay ka soo saareen dhacdo naxdin leh oo halkaasi ka dhacday, hadalhayn culusna abuurtay saacadihii aynu ka soo gudubnay, taasi oo la xiriirta in nin ka tirsan dadka deegaanka uu weeraray shacab, islamarkaana dil iyo dhaawac uu u geystay isaga oo adeegsanayay baangad xilligii weerarkaasi uu fulinayay. Taliyaha booliiska ee bariga ismaamulkaasi Wajeer, Kennedy Samani, oo dhacdadan xaqiijiyey jiritaankeeda, ayaa waxa uu sheegay in eedeysanaha falkan geystay oo lagu magacaabo Cabdifataax Maxamed iminka booliiska Kenya ay gacanta ku hayaan, islamarkaana baaritaano xooggan ay ku sameynayaan. Ninkan waxa uu weerarkan ka fuliyey xaafadda Cali Macow ee ismaamulka Wajeer, isagoo isku dayey kadibna inuu baxsado, hase ahaatee ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku soo dhigay. Hal ruux ayuu dilay, saddex kalena dhaawacyo culus ayuu u geystay, iyadoo dadka dhaawacyada qaba ay yihiin kuwo halis ah dhaawacyadooda. Waxaana uu taliyahan xaqiijiyey in dhaawacyadu ay u badan yihiin madaxa, caloosha, gacmaha, luqunta, lugaha iyo dhabarka. Lama garanayo sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in Cabdifataax Maxamed weerarkan halista ah uu geysto, iyadoona dadka deegaanka ay aad u hadalhayeen dhacdadan saacadihii aynu ka soo gudubnay. Maxkamad ayaa la horgeyn doonaa saacadahana soo aadan Cabdifataax Maxamed si wax looga weydiiyo weerarkan uu fuliyey ee dhiigga uu ku daatay. Cisbitaalka weyn ee ismaamulka Wajeer ayaa lagu dabiibayaa iminka saddexda qofood ee dhaawacyada halista ah qaba ee ninkan uu weerarka ku dhaawacay, islamarkaana booliiska ayaa tilmaamay in baaritaanadu ay sii socdaan oo wixii ku soo kordhaayay ay la wadaagi doonaan warbaahinta. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya laba nin oo ajanabi ah oo ay dowladda Soomaaliya ka cerisay dalka. Labada nin ayaa la sheegay in si sharci darro ay uga kalluumeysanayeen xeebaha Soomaaliya. Maxaabiistan iyo labadooda doonyood oo ay la socdeen ayaa lasoo qabtay bishii Abriil iyaga oo ku sugnaa xeebaha maamulka waa xeebaha maamul goboleedka Galmudug, waxaana loo haystaa inay si sharci darro ah uga kalluumeysanayeen xeebaha Soomaaliya. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxa ay sheegtay in tallaabadan ceerinta ay qaaday kadib codsi uga yimid xeeralyaha guud ee wadanka Suleymaan Maxamed Maxamuud. Warbaahinta oo heshay xogta labada nin ayaa ogaatay in codsigan xeerlalyuhu u gudbiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxaana looga codsaday in labada nin wadanka laga saaro. Ciidamada nabad sugidda ayaa xalay kala ceeriyey dhalinyaro magaalada Muqdisho ku dhigayay xaflad loogu dabaaldegayay sanad guurada Somaliland. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa nooga waramo.
Ciidamada NISA ayaa xalay kala ceeriyey dhalinyaro Soomaaliyeed ee markaasi u dabaaldegaysay sanad guurida Somaliland tan iyo markii Somaliland ay sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Munaasabadda ayaa ciidamada NISA dadkaasi ku kala ceeriyeen, waxaana markaasi la sheegay in xubnaha qaarkood ee qabanqaabinayay munaasabadda ay ciidamada xireen. Weli wax war ah kama soo bixin taliska NISA iyo sidoo kale laamaha ammaanka oo ku saabsan dadkaasi ay xalay kala ceeriyeen iyo sidoo kale sababta keentay. Wax faahfaahin weli kama aysan bixin laamaha ammaanka. Somaliland deegaanadeeda ayaa looga dabaaldegayaa maanta tan iyo markii ay sheegtay in ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda, ugu yaraan 9 qof ayaa ku dhintay gobolka Emilia ee waqooyiga Talyaaniga, halkaasi oo roobab mahiigaan ah ay sababeen daadad kuwaasi oo qariyay dhammaan xaafadaha. Roobabkan oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka da'ayay dhulka bannaanka ah ee gobolkaasi ayaa sababay fatahaad webiyaal gaaraya ilaa iyo 20, taas oo keentay inay ku fatahaan dhul aada u baaxad weyn, islamarkaana ay ka guuraan dadkii halkaasi deganaa.
Ugu dambeyntiina, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony ayaa cambaareeyay weerar lagu qaaday kolonyo gaadiid ah oo ku sugnaa waa kolonyo gaadiid ah oo ku guda jiray howlgal ay mashruucyo Mareykanka taageerayso, kaas oo ka socday dalka Nigeria, kuwaasi oo sababay dhimasho, isaga oo ballan qaaday in lala xisaabtami doono dambiilayaasha. Weerarkan ayaa waxaa ku geeriyooday 4 qof. Guud ahaan warkii subax aad kala socoteen idaacadda Kulmiyena waa naginta.